Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Arbaco, 15-ka bisha Januari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 5:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo bogaadiyey ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish.
Waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada Daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah.
Waxaa kalood maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 40 ka tirsan kooxda Shabaab oo horjoogayaal ay ku jiraan lagu dilay howlgallo ka dhacay saddex gobol oo dalka ah, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Jigjiga iyo nawaaxigeeda oo bogaadinaya fursado shaqo iyo adeegyo samafal oo ay ka samaynayaan baraha bulshada, halka kuwo kalena ay si aan wanaagsanayn u isticmaalaan. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqanqala Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha reer Israa'il ee ku jira gacanta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Kadib wadahadallo dheer oo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar, ayay madaxda dowladahaasi Arbacadii ballan qaadeen inay si dhow ula socon doonaan hanaanka heshiiska la rajaynayo saacadaha soo socda. Warka ayaa sheegaya in qarka loo saaran yahay heshiiska xabad joojinta Gaza, waxaana xaqiijiyey saraakiil ka kala socda Xamaas iyo Israa'il. Sidoo kalena waxaa Isniintii si hordhac ah usii sheegay rajada heshiiska madaxweyne Joe Biden. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Madad Al Ansan, ayaa Talaadadii u sheegay wariyaasha in nuqulka heshiiska loo gudbiyey labada dhinac, islamarkaana ay wadahadalladu weli socdaan. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wakaaladda wararka ee Reuters xalay u sheegay in Xamaas aysan weli jawaabta ugu dambeysa soo gudbinin, sababtoo ah, buu yidhi, Israa'il ma soo gudbinin qariirad muujinaysa qaabka ay uga baxayaan Gaza. Madaxweynayaasha Masar iyo Maraykanka Al Sisi iyo Biden ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey gaarista heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Waaxda la dagaalanka musuq maasuqa Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in aroornimadii hore ee Arbacada maanta ah lasoo xiray madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi, Yoon Suk Yeol. Xarigga Yoon ayaa yimid saacado kadib markii ay boqolaal ka mid ah baarayaasha waaxdan iyo saraakiil booliis ah ay galeen hoyga Yoon Suk Yeol, wuxuuna ahaa iskudaygii labaad ee ay ciidamada booliska ku galaan guriga madaxweynihii hore. Kolonyo gaadiidka booliska oo kasii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa laga arkay muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Yoon ayaa muddo toddobaadyo ah diidanaa inuu isu dhiibo ciidamada hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo kusoo oogay dacwado la xiriira musuq maasuq iyo iskuday afgembi. Hase yeeshee qariinadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah ayaa ishortaagay xarigga madaxweynihii hore. Yoon Suk Yeol ayaa 3dii bishii Disembar ee sanadkii hore duldhigay waddanka Kuuriyada Koonfureed amar deg deg ah, kaas oo haddii uu dhaqan geli lahaa meesha ka saari lahaa xukunka madaniga ah, awoodda baarlamaanka iyo booliska, taladana ku koobi lahaa keliya madaxweynaha. Hase yeeshee shacabka iyo baarlamaanka ayaa taasi diiday, waxaana ay keentay in saacado kadib uu ka laabto go'aankiisa. Baarlamaanka ayaana ugu dambeyntii xilka ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee saakay lasoo xiray. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka Bari ee Puntland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo ay ka fulisay ilaa iyo saddex gobol ay ku dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo ama 40 maleeshiyada Al-Shabaab ah oo horjoogayaal ay ku jiraan. Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa si gaara ugu hamaliyeeyey ciidanka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish iyo guulaha ay ka soo hoyiyeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada Puntland, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyana ay u diyaarsan yihiin sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish, siduu yidhi.
Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland ugu baaqay inay ku garab istaagaan ciidamada si ay uga adkaadaan kooxda Daacish oo uu tilmaamay in iyaga iyo kooxda Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimmada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada in ay si buuxda u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo taliska ciidanka Puntland uu sheegay in howlgalkii u dambeeyey ay ku dileen 20 ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ay ku soo qabteen shan dagaalame oo ajnabi ah iyo sagaal diyuuradaha kuwa daroonka ee duuliyaha aan lahayn ee xambaara qaraxyada, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONA oo soo xigatay saraakiisha Puntland ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo ay ka fuliyeen gobollada Mudug, Hiiraan iyo Jubbada Hoose ay ku dileen in ka badan 40 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo horjoogayaal ay ku jiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la kaashatay ciidamada deegaanka iyo kuwa ka tirsan maamulada aagaga laga fuliyey.
Kow, waxaan ka warbixinaynaa howlgal barakaysan ay fuliyeen ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta deegaanka oo iskaashanaya oo ka baxa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxayna ku khaarijiyeen ku dhowaad 15 dhagarqabe isugu jiro horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ee qorshaysan ka dhacay deegaanka Budbud. Howlgalkaas waxaa iska kaashaday ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waxayna ku dileen ku dhowaad 11 dhagarqabe ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraraan fariisamaha ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waxay howlgal sifeen iyo nadiifin ay ka sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole, waxayna ku burburiyeen khawaarijta Al-Shabaab waxay ay ku maleegayeen halkaas. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen Beerayabaal, Jicibow iyo Biyo Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan webiga jiimka webiga ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen In ka badan 20 dhagarqabe oo abaabulayay weerarka dhanha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah iyo ciidanka deegaanka oo difaacanayo maalkooda iyo naftooda iskaashanaya ayaa waxay ku laayeen halkaas khawaariij isku abaabulaysay inay weerar ku qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay u daadiyaan dhiigga Islaamka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan bogaadin iyo xooha mahadcelin u dirno, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka waday deegaanada Puntland. Sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen 9 daroon oo isugu jiro kuwa basaaso iyo kuwa qaraxyada fuliyo. Ciidanka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah, burburin ah, dib u qabasho ah oo lagu xoreynayo maamulka Puntland.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ilaa hadda socda ayaa xooggooda dowladda Soomaaliya ay 2022kii ka soo bilowday gobollada dhexe ee dalka, waxayna kaga qabsatay deegaano badan oo kooxda Shabaab ay muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen. Laakiin weli waxaa jira meelo ka mid ah gobolladaasi oo kooxda ay weli ku sugan tahay, inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay yaraadeen weeraradii ay sida joogtada ah ugu qaadayeen xeryaha ciidamada. Dowladda Jabuuti ayaa maalmahan ku guda jirta dhammaystirka howlo isugu jira dib u dhis iyo dayactirka jidka laamiga ah ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana adeega jidkan 80% isticmaala baabuurta xamuulka ee markaasi isaga kala goosha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Ramadaan Muuse.
Gaadiidka baabuurta xamuulka sida ee u kala socda Jabuuti iyo Etoobiya ayaa habeen iyo maalinba qulqula jidadka aadka u ballaadhan ee looga kala gudba xagga xuduudaha kala duwan ee isku xidha labadaasi dal ee dariska. Dowladda Jabuuti oo ay matalayso hay-adda dawligee ka tirsan maamulka dekedaha iyo aagaga ka madax bannaan cashuuraadka DPCR, Jabuuti Port Corridor Road, ayaa ku guda jirta howlo culus oo hadda lagu wado in lagu dhammaystiro wakhtiyada dhow ee soo socda howlaha iskugu jira dibudhiska iyo dayactirka jidka ugu ballaadhan ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Jidkaasi oo ka kooban masaafad lagu qiyaaso ku dhowaad 250 kilomitir oo xidhiidha ayaa inta badan dhex jeexa gobolka Dikhil ee xagga Koonfur Galbeed kaga toosan dalka Jabuuti. Jidkaasi oo lagu magac daray National Road 1 ee NR 1 amba Route Nationale 1 ee RN1 ayaa hadda waxaa ka socda howlo culus oo qalabka dhismaha waddooyinku ay si xoog leh uga shaqaynayaan jidkaasi laamiga ee ka gudba xuduudda dalka. Agaasimaha guud ee hay-adda DPCR Jabuuti Port Corridor Road, Cabdi Ibraahim Faarax, ayaa iga warramay howlahaasi.
Dariiqan RN 1 horta waxaa brojeyo badanna waa laga soo sameeyey oo dariiqa ku saabsan. Waxaa jiray kolkaa Galaafi laga soo bilaabo ilaa Daagiru 20kii kilomitr oo waqti dhow la furay oo imika de nadiifa. Waxaa socda imika Daagiru meesha ku dhammaaday projegii hore ee Japonega ilaa Galamo ilaa Dikhil. Waxaa ka socda imika shaqo maarta dib u dhisa oo shirkad ay wado CCCC ay wado. Waa aragteen kaan siduu u socdana de waqti dhow dariiqaasi u dhammaan doona. Saa u aragteena intii kalena waxaa ka socota shaqooyin amba dayactir amba dib u dhis waa ka socda.
Badhasaabka amba guddoomiyaha gobolka Dikhil ee dalka Jabuuti, Xasan Cabdi Rooble, ayaa ii faahfaahiyey qaabka reer Dikhil ay uga faa'iidaystaan howlahan.
Si fiican, si fiican ba u heleen. Markaan tiro koobnay dadka halkaa ka shaqeeya, Ha iskugu jiraan dad xirfad leh, dad kuuliya amba waxa loo yaqaano uufriyeyga loo yaqaano, ilaa 600 yaan ku qiyaasnay oo maalin kastana way biirayaan. Taa waxaa soo raacda in alaamahan lagu shaqeeya gaadhisha waaweyn, ha noqoto iskarowooyinka, carfiidadaha, waxa loo yaqaano les engins de travaux publics loo yaqaano afka qalaad, wixii Dikhil joogo dhan waa laga karaystaba. Baahidu ay ka in kastay ka ballaaran tahay, waxay u tabeen amba ay u tallaabeen gobollada kale amba Jabuuti, magaalada Jabuuti caasimadda inay kasoo karaystaan ayay u tallaabeen. Marka dhaqaale ahaan wax badan ayaa Dikhil markaasi ka soo galay dhismaha socda waddada hareerihiga. Waxaa jira maqaaxiyaal badan ayaa jira.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhege.
Marka maqaaxiyaasha dad heer Dikhila ayaa ku shaqaysta, ee waxbaa laga cunaa, ha noqoto shaqaalo, ha noqoto dadkan maraya ee waddada laamiga ee la sameynaya maraya. Ee dhaqaale ahaan gobolka Dikhil wadadan, dhismaha wadadan waxay kusoo biirisay wax badan ayay kusoo biirisay oo nolosha dadka kor u qaaday.
Guddoomiyaha golaha maamul ee gobolka Dikhil, Mahad Xuseen Axmed, ayaa isna ii sheegay qaabkay u socdaan howluhu.
Route nationale numéro 1 waa ta ugu weyn ay maraan 80% markaa baabuurada tamaamulka ee Itoobiyaanka ay leeyihiin, ee markaas alaabtooda boorka ka qaada ama boorka maadgarata alaabtooda ka dira, xaggaas ayay maraan. Markaas waa xundhurtii dalka ayaa la oran karayaa. Wadadaas dayactir baa loo sameynayaa oo waxa weeyaan dhowr sannadood ayay iminka hawshu ay socotaa. Hawshaan waxaa isku daba ridaya oo isdaba gudbinaya DPCR oo markaas dariiqaas iyo nidaamkaas iyo ka aabaa. Marka hawshu way socotaa, si fiican ayay u socotaa.
Jidadka kooridoorada ee ka gudba xuduudaha dalka Jabuuti ayaa ku fadhiya muhiimad gaara, iyagoo isku xidha marsooyinka ay ka soo degaan badeecaduhu goobaha ka madax bannaan cashuuraadka iyo xuduudaha dalka Jabuuti. Waa kan mar kale agaasimaha guud ee DPCR, Jabuuti Port Corridor Road, Cabdi Ibraahim Faarax, oo iga warramay ahmiyaddaasi.
Dariiqadan wadankeena Jabuuti waxay ka qayb galaan, waxay leeyihiin plus muhiima isdhexgalka dhaqaaleed ee Etoobiya iyo Jabuuti amba wadanada geeska bari aan badda aan lahayn, sida ka socda imika wadan imika baa waqti dhow isticmaali doona amba imikaba bilaababa isticmaali doona, imika South Sudan oo kale, wadano imika badan lahayn sida Uganda, Rwanda. Dariiqadan muhiim bay u yihiin isdhexgalka dhaqaaleed. Waxa keligeed oran lahaa waxa weeyaan aan haddana aan ku biirin lahaa waxa weeyaan dariiqeenu, dariiqada anaku aan Jabuuti lahayn, horta waxa lagu ammaanay weyn waa ammaan. Wadano kale oo imika koridooro kale haddaa la eego, gaariyadu kolkay ka soo baxaan, gawaaridu kolkay ka soo baxaan marsooyinka, dee gaarigu wax dhibaatooyin badan bay la kulmaan nuuc kasta. Dee waxaa jira koridooro gaariyadu kolkay ka soo baxaanba marsooyinka ay askari la socoto ay ilaaliso. Laakiin annagu alxamdulilah waa muhiimadda weyn waa ammaan. Gaarigu uu ka soo baxay dekadii, dariiqii wuxuu ku marayaa ilaa uu ka baxayo, wax dee nabad buu ku marayaa. Waa nabadda, alxamdulilah, nabadda baa muhiima. Iyo de shaqooyin badanana way ka socdaan. Jabuutina waddankeenuna balaasku ku lahaa adduunka si fiican buu u ciyaarayaa, oo albaabkii geeska bariga Africa si fiican buu u ciyaaraya. Waxaa taa muujinaysa dee marsooyinkeenna iyo muhiimadda ay siiso wixii maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha waddankeena.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa bogaadinaya in ilo dhaqaalo ay ka helaan baraha bulshada, kuwaasoo ay ku maareeyaan noloshooda, horumarna ay ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira iyagana dhalinyaro qaab samafal uga faa'iideysta barahooda bulshada, iyagoo kusoo bandhiga dadka dhibaatooyinka ay haystaan si loo caawiyo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan si wanaagsanayn u isticmaala baraha. Warkan waxaa Jigjiga ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Inkastoo isticmaalka baraha bulshada uu muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida ka noqday balwad ay qabatimeen dadka intiisa badan, haddana magaalada Jigjiga waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya dhallinyarada shaqo abuur ahaan uga faa'iidaystay isticmaalkooda, kuwaasi oo ka sameeya lacago ay noloshooda ku maareeyaan. Lacagaha xayeysiimaha laga helo Facebook, iyo YouTube oo jaan go'an hadba inta ay la eg tahay daawashada muuqaalada lagu baahiyo baraha bulshada ayaa noqotay il dhaqaale oo dhalin badan kaga maarantay shaqooyinkii kale oo sida loo helo ay adag tahay. Cabdixakiin Gamaadiid waa wariye horey uga soo shaqeeyey TV kala duwan oo deegaanka ka howlgeli jiray, haatanna waa mid ka mid ah dhalinta ay ku xidhan yihiin dadka ugu badan deegaanka Soomaalida. Waxa uu idaacadda VOA sheegay in dhaqaalaha ka soo gala bartiisa Gamaadiid Media iyo lacagaha xayisiinta ah ee uu siyaabaha kala duwan uga helo shirkadaha uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa.
Waa mahadsan tahay. Warbaahinada hadda aan gacanta ku hayo oo markaa social media, digital media ah, oo ay Gamaadiid Media iyo Gob Media yihiin, haatan waxay haystaan kontraadyo shirkado bangiya ay kamid yihiin. Waa sidaa sheegtay, marka laga tago Facebooka lacagaha kasoo dhaca shirkadaha agreementiya nagula jira oo ay kamid ahaayeen Shabeelle Bank iyo sidoo kale shirkadda la yidhahdo.